Waa muuqaalo iyo sawiraan aan linkiri karin Stadium Muqdisho.
مقديشو هي عاصمة الصومال وتقع في قارة أفريقيا. مقديشو اليوم تعد من أكثر الدول التي يقصدها السياح. نحن نحب عاصمتنا مقديشو، ومقديشو لا قبيل لها ولا عصبية.
Halkani waa tuulada cayaara ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta u taagan astaan rajo iyo horumar. Kumanaan taageerayaal ah ayaa buux dhaafiyaya kuraasta, mid walba wejigiis waxaa ka muuqda farxad, qiiro iyo jacayl wadani ah. Sacabkooda iyo qayladooda waa sida mawjado isdaba socda oo mar kasta kor u sii kacaya. Haa, tani waa Muqdisho cusub, magaalo kusoo laabatay garoomada una diyaara in la tartanto caalamka dhanka ciyaaraha iyo ruuxa isboortiga. Haddii aad fiiriso garoomada waaweyn ee dunida, weliya London, Camp Nou, Barcelona ama Marcos Brazil, waxaad arkaysaa hal shay oo ay la wadaagto caasimada Soomaaliya Muqdisho: xamaasad, midnimo, rajo aan la damin karin. Farqiga keliya waa magaca, laakiin dareenka, xoogga bulshada iyo jaceylka ciyaarta waa isku mid. Muqdisho maanta waxay ku jirtaa dariiqaas, waxay dib u dhisaysaa magaceeda, waxay dhiirigelinaysaa jiil cusub oo ciyaartooy ah, waxay ifinaysaa tartanka degmooyinka Banaadir. Ma aha ciyaar keliya, waa muuqaal qaran oo muujinaya awoodda dhalinyarada ee Soomaaliyeed iyo in magaalada ay dib ugu soo noqotay asafka magaalooyinka firfircoon ee isboortiga dunida. Waa dareen la mid ah koobka adduunka, balse le dhadhan gaar ah, dhadhan Soomaaliyeed. Muqdisho maanta waxay leedahay fariin cad oo ay u diraysaa dunida: haa, anagu waan ciyaaraynaa, annagu waan tartamaynaa, annagu waxaan ahay qeyb ka mid ah dunida isboortiga.